Annaga waxaan nalka rabaa Cali Madaxweyne haddaan nahay ama Xawaadlo dhulkaan haddaan nahay, qof kasta qofka xiga ee Shabaab ku jira hortaa soo qoro. Dadka la dilaayo oo la taargadgaraynayana waa kuwa Cali Madaxweyne oo dadkaan meeshaan keenaya. Nin Digil Mirifle ama nin Daarooda ama nin Isaaqo horta hees ma yaqaan. Waxa soo wadaaya waa kiin hilib isku yaal. Marka nin inta soo wada ninku dilaayo ama hilib isku kin yaallaa, calool jilaac waxaa la yidhi gabdhaha wacla looga dhalay. Horta calool jilaac iska dhaaf, idilama dhalan nimankaasu. See idinka quusteen uga quusta. Cadow idii aqoonsiya mujrimiinhe, idinkuna cadow mujrimiina ayaga ahay u aqoonsada. Adduunku sideedaba bini aadamka isha farta markaad ka geliso xanuun waa dareema, laakiin adigu markuu kaa geliyo ma dareemayo. Nimankan marka ayagaa dadka say doonaan ka yeela. Hadda waxay ka dambeeya waxaa la rabaa inaan lagala kor kicin. Guulaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan ka shaqayn doonnaa inaan qaylo dhaaminno dowladda Soomaalida, adduunkaba cadaadis aan soo saarno, aan dhahno nimankan waa laga raayi karaa, waana la iska dhicin karaa, shaqada waa dayacantahay, aan shaqada isla qabanno. Marka idinkuna waxaan rajaynayaa inaad qaybtiinna diyaar u tihiin. Dadka kale Soomaaliyeedoo laga bilaabo sarkaalka sarkaal uga hooseeya ilaa taliyaha ciidanka ilaa madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha na waxaan jeclahay inay idin garab istaagi doonaan. Maalmaha soo socdana madaxdii qaranka oo intaa ka waaweyn Hiiraan waa imaan doonaan. Waana jeclahay inay meeshaan meelo kala yimaadaan, laakiin meeshaan ma jeclin la yimaadeen. Meesha la rabo in la yimaado waa jidka in la maro, jidkii Soomaali isku xiraaya. Horta geedaha ka baxay sida duurkaan u baxa, soo ma? Jidkaasaa la rabaa in la maro, geedahaas laga qaado. Waxa hadda isbaarada u taalla oo ummaddaas kala goynaana wax intiinaan wallahi inayse waxaan aaminsanahay Hiiraan hadda waxa jooga Shabaab intaa ma dhamo, maba dhammaba. Beledweyne ciidankan kusoo arkaan la yaabay, oo waxaan ku soo arkay Teedaanaan la yaabay, oo xalay Beer Gadiid waxa joogay iyo bacda waxaan joogaan la yaabay, oo Qodqodaa maanta tagno waxa joogaan la yaabay. War Ilaahay xooggaayna nama tusa. Ninaa waxaa la yidhi moogtahay wuxuu arkay nin badar u raran yahay, rati badaroo nin u raray u arkay oo raysa arkaa la yidhahda. Dadku moogtahay maraa xoolaha xayawaanka iyo dadku wada hadlaan. Wuxuu yidhi, niyow aniga badarkaasoo kale u haystaa, laakiin meelo ii kala duugduugan yahu yidhi. Yaa ilaa dowrays waa taqaanaa, intuu wax ku qoda waxuu ku duuga, xagga wax ku duuga, moogtahay yaa waxaasoo dhan waa weyn. Marka annaga waxaan rabnaa waxa lagu duugduuga intaan iska dhaafo oo inteenaan iyo intaan iyo inta kaleeto Bulo Barda joogtay, inta kaloo Xalfooley joogtay, waxa Moqokori ku duugan iyo waxaan gadaal ku soo marnay, waxa Beledweyne haddaan isku tagno kumanaan kun waay, soo ma? Ayaguna boqolaal ma dhamma. Sabab marka Ilaahay xooggeena noo tuso. Annaga maroodiya waxaa la yidhi xooggiisa markuu dhinto Ilaahay tusaa, markaan dhimanno bas ma arkaynaa. Xooggeena Ilaahay horta hana tuso, laakiin asal tawfiiqdaa ka ah iyo go'aanka. Horta waa inaan go'aansanaa nimankaanu inay cadow yihiin. Markaan hoosta ka xarqay ilaa adiga haddaadan go'aansan inuu cudur ku hayo daawo ma heli kartid. Kadibna aan go'aansanaa inaan iska celino wax Ilaahayna kala siiyaba.